Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dunida iyo Maxaa ka Cusub iyo falanqeynta 22-ka bisha Novembar, maalinimo Arbaca, sanadka 2023. Maxaa caalamka ku cusub? Xamaas ugu dambeyn waa guulaysatay, dhammaan shuruudaheedii oo dhan waa loo oofiyey. Qatarna waa ku dhawaaqday heshiiskii xabad joojinta ee Xamaas iyo Israa'iil ka dhexeeyey. Falanqeynteena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa gebi ahaanteedba maxaa ka cusub heshiiskaasi, labada dhinacna fursadaha ugu jira maxay tahay, gaar ahaan Xamaas. Ugu dambeyn, dowladda Qatar ayaa waxay ku dhawaaqday in heshiiskii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas oo wadahadallo dheer oo qaatay 40 maalmood kadib xalay lasoo gebagabeeyey, labada dhinacna ay isla ogolaadeen in heshiiska ay ogol yihiin sida uu u qoran yahay. Haddaba aan isweydiina heshiiska siduu u qoran yahay. Heshiiska wuxuu u qoran yahay sidan soo socota: Xamaas waxay sii dayn doontaa 50 kamida Israa'iiliyiinta iyo dadka labada dhalasho haysta ee ay gacanta ku hayso. Dadkaasi waxaa noqon doonaan haween iyo caruur da-dooda ay ka yar tahay 18 sano. Sidoo kalentana waxa ay noqon doonaan dadka xanuunsan ama cudurada la nool ama dhibaatooyinka kalenta ee dhinaca nafsiga ah ama psychologiga ah qabo ayay soo horumarin doontaa. Liiskana waxay u gudbin doontaa Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Adduunka oo ayada usii gudbin doonta Israa'iil. Sidoo kalentana waxaa laleeyahay waxaa qayb ka ah heshiiskaasi in Hay-adda Laanqeyrta Cas ay soo booqan doonto dadka kalenta ee Israa'iiliyiinta ah ee gacanta ugu jira Xamaas, oo daawo iyo cunno iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhan ay u geyn doonto, gaar ahaan galabka caafimaadka ay u baahan yihiin. Qodobka labaad ee heshiiska waxa uu dhigayaa in muddo 3 maalmood ilaa 4 maalmood ilaa 5 maalmood ah oo la kordhin karo ee xabadda ka istaagi doonto magaalada Gaza. Qodobka saddexaad waxa uu dhigayaa in mucaawanada ama kaalmada caalamka ka imaaneysa ay soo geli doonto magaalada oo marinka Rafax la furi doono, boqolaal gawaarida kaalmada wada ee ku xayiran dhinaca Masarna magaalada ay gudaha usoo geli doonaan. Kaalmada soo gelaysa magaalada waxaa qayb ka noqon doona shidaalka oo baahi weyn looga qaba isbitaalada magaalada Gaza oo gebi ahaanba shaqadii joojiyey kadib markii shidaalka halkaasi uu ka go-ay, duqeynta Israa'iilna ay qayb kasii noqotay. Waxaa kaleento magaalada gabaabsi ku siiya isgaarsiinta oo shirkadii isgaarsiinta ee dhinaca internetka iyo taleefanadaba ay shaqada joojiyeen kadib markii shidaalka uu gabaabsi ku noqday. Qodobka afraad ama shanaad ee heshiiska waxa uu dhigayaa in qeybta waqooyi iyo qeybta koonfureed ee magaalada Gaza la isu socon doono oo wadada Salaaxudiin ay noqon doonto wada haba yaraatee aysan wax xabada ka dhici karin. Muddada 5ta maalmooda Israa'iil waxay ku khasbanaan doontaa inaysan wax xabada ridi karin, inaysan wax duqeyna geysan karin, in diyaaradaheeda droniska iyo diyaaradaha kalenta aysan wax duqeyna geysan doonin. Heshiiska waxaa kalenta uu dhigayaa inta ay socoto muddada isdhaafsiga dhammaan diyaaradaha droniska oo dhan waxaa laga mamnuuci doonaa magaalada Gaza hawadeeda, gaar ahaan droniska Israa'iil, iyadoo Xamaas ay diidan tahay in droniskaasi ay jaajuusaan ama ay basaasaan meelaha godadka ah ee ay kasoo bixinayaan dadkaasi ay gacanta ku hayaan ama meelaha ay gacanta ku hayaan in la ogaado ay diidan yihiin. Heshiiska waxaa kaleento uu Israa'iil faraya in ay sii dayn doonto 150 ka mid ah Falastiiniyiinta ay gacanta ku hayso, gaar ahaan caruur iyo haween da-dooda ay ka hooseyso 18-ka sano. Dhammaan dadkaasoo dhan Israa'iil way sii doon doontaa muddada 5ta ilaa 6da maalin ah ee xabadda ay joogsan doonto. Sii deysmada waxay u dhici doontaa 5 maalmooda, hal mar lama sii wada deyn doona dadka. Waxay ka dhigan tahay shantaas maalmood maalin walba 10 qof ayay sii dayn doontaa Xamaas, halka Israa'iil ay maalin walba sii dayn doonto 30 qof, oo ugu dambeyn marka dambe isku noqon doonta 150 oo dhinaca Israa'iil ay sii dayn doonto iyo Xamaas oo ayadana sii dayn doonto 50 qofood. Heshiiskani dhinaca Xamaas markaan fiirino maxaa faa'iido ugu jirta? Dhinaca Israa'iil markaan fiirinana maxaa faa'iido ugu jirta? Waxaan ku hormaraynaa dhinaca Xamaas. Runtii heshiiskani Xamaas faa'iido weyn ayaa ugu jirta, sababtoo ah waxaa wax walba lagu heshiiyey sidii ayada ay rabtay oo ayada ayaa yeerisay ayaa la dhihi karaa ama dictation samaysay. Sababtoo ah Israa'iil waxay rabtay marka hore inta in heshiiska la gaarsiiyo dhammaan in dadka laga haysto oo dhan lasoo fasaxo, taasi waa laga diiday. Sidoo kaleentana waxay rabtay in ay nambarka isla ekaadaan ama tirada, oo marka Xamaas ay sii dayso 50 qof, sidoo kalena Israa'iil ay sii dayso 50 qof. Arintaas Xamaas ayadana waa diiday. Marka waxaa la dhihi karaa Xamaas ayaa dhinacaasi ku guuleysatay. Xamaas sidoo kaleenta waxay nafis u heli doontaa inay aagaga kala bedelan karto inta uu heshiiskani socdo, sababtaa waxay dagaalamaysaa.
46 maalmood ka badan ayay aag ku jirtaa, culays badan ayaa saaran. Marka waxay kala bedelan doontaa dagaalyahanadeeda. Waxaa kalento oo ay fursad u heli doontaa haddii ay jiraan in goobaha qaar ee dadka la qafaashay ay gacanta ku haysay lagu soo dhowaaday, hadda waxay awood u yeelanaysaa inay dadkaasi kala bedesho. Haddii ay heleen Israa'iiliyiinta xog ku saabsan dadkaasi meelaha ay joogaan oo basaasnimadooda ama jaajuusiinta ay usoo gudbiyeenna, Xamaas hadda waxay awood u yeelanaysaa inay kala bedelan karto oo ay dadkaasi meelo kala duwan kala geyn karto. Arrintaasoo fursad u siinaysa in Israa'iil ay mar kalento macluumaadkii ay haysay uu hawada ka bixi doono ama uu meesha ka bixi doono. Arrinta kalento oo ay fursad u heli doonto waxaa weeyaan in dadka reer Gaza oo culays badan uu haystay, islamarkaana dhibaatooyin badan la kulmayey, ay hadda heli doonaan cunno, shidaal, daawo iyo kaalmada kaga imaanaysa beesha caalamka oo magaalada si toos usoo geli doonta. Shantaas maalmoodna magaalada ay nafis badan dareemi doonto. Waxaase kale oo suuragal ah 5ta maalmood kabacdi in heshiiska lasii kordhin karo, waana qodob kamida qodobada lagu heshiiyey ayaa dhigaya in heshiiska lasii kordhin karo. Madaxweynaha wadankaasi Maraykanka waxa uu u mahadnaqay wadamada Qatar iyo Masar oo uu ku tilmaamay inay yihiin geesiyaal heshiiska wax badan ka geystay. Shacabka Maraykanka wuxuu ugu laabdejiyey in ay jiri doonaan dad Maraykana oo lasoo dayn doono 24-ka saacee soo socda oo ay Xamaas gacanta ku haysatay, maadaama dadka jinsiyadahooda ay kala duwan yihiin ama dhalashadooda ay kala duwan tahay ee labada dhalasho haysta ay ku jiri doonaan dadka lasii dayn doono. Xamaas hore waxay usii daysay laba ka mid a dadka Maraykanka ah kadib markii arrintaasi ay ka codsadeen wadamada Qatar iyo Masar oo dhinaca bini'aadanimada ayay ku sheegeen in Xamaas ay arrintaasi usii daysay. Midowga Yurub ayaa isagana sidoo kale inta heshiiskani soo dhoweeyey. Dhinaca Israa'iil waxay nafteeda ka faa'iidi doontaa, waxay gashay dagaal dheer, waxay dareemi doontaa nafis. Waxaa leeyahay ciidamada Israa'iiliyiinta aad ayay u daalan yihiin. Dhanka kalenta, muxaliliinta ama dadka falanqeeya siyaasadda Israa'iil waxay leeyihiin ciidamada Israa'iil waxay qarka u saaran yihiin inay fashilmaan, sababtoo ah dagaal saan u dheer uguma aysan talagelin, weligoodna hore uma gelin. Markii laga soo bilaabo 1948-dii, 67-dii, 73-dii, dhammaan dagaalada ee Israa'iil gashay ma jirin dagaal ka dheeraa 10 maalmood oo wax walba waxay ugu soo dhammaadeen 10-kaas maalmood. Israa'iil waxay la kulantay wax iska aabin aad u xoog badan 46 maalmood in ay dagaalantana dabcan uma aysan qorshaysnayn oo waxay islahayd Xamaas intaasi waa ka sahlan tahay, horey ayaadna ka dardari doontaa. Guud ahaan falanqayntii intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Haddii ay jiraan waxyaabo kalento oo aad ku fikiraysa oo labada dhinac u wanaagsan, gaar ahaan dhinaca Xamaas, waxaan rajeynayaa inaad qaybta commentiga noogu dhaafi doontid. Waad ku mahadsan tahay inaad ku xiran tahay kanaalkeena Taarikhyan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay. Mahadsanid mar kale.